Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wadii salaam asxaabta dhammaan nagu xiran Facebooka iyo YouTube, meesha meel walba naga daawanaysaan baxayd ilaa kusoo dhawaada. Ugu horeyn waxaan fiiri doonaa kulamada caawada dhici doono. Ugu horeeya kulanka Manchester iyo City, Arsenal, Liverpool, West Ham iyo Chelsea, Brentford. Maxaa laga fili karaa ciyaarta ugu horeysa ee Arsenal? Haddaan guda galno ciyaarta ugu horeysa Arsenal iyo Manchester City, waa ciyaar finaal ah, waana kulankan waa kulan aan waxba la isku reebi doonin labada dhinac. Siiba waxay ku qurux badan tahay in ay guuleysato kooxda Arsenal, maxaa yeelay faa'iidada ugu weyn waxay tahay maadaama seasonkii oo dhan ay hogaanka u haysay Premier League. Laakiin awoodda Man City laskama indhitiri karo, sababtoo ah Man City waa awood, waxaana ka xigta in ay saddex leeg ku guuleysato 12 kulan oo keliya. Aamina mase ha aaminin, Manchester City inay saddex leeg ku guuleysato waxaa ka xigta oo keliya 12 kulan. Laakiin haddii aan eegno kulamada ugu muhiimsan ee Manchester City rajadeeda tiri kara, waa kulanka ugu soo horeeya Arsenal oo caawada ciyaareysa. Haddii Arsenal ay guuleysato, waxa ay rajada 100% inay horyaalka qaadi karto ay usii dhawaaneysaa. Haddii ay guuldareysatona, waana dhibaato xooggan oo ku imaan doonto Arsenal, oo maxaa yeelay rajadii ay ka lahaayeen inay Premier League ku guuleystaan halkaas ay ku dhamaaneysaa. Sababaha Man City siinaysa in guusha, sababta waxay tahay taariikhda Al-Ittixaad kala dhexeysa kooxda Arsenal intay soo booqatay waxaa ugu dambeysay tan iyo 2016-kii, marka uu hogaaminayay Arsene Wenger ayaa ugu dambeysay inta kooxda Arsenal ay ku badiso. Waxaana laga sheekeynayay Arsene Wenger qaabkii uu ku badiyay kulankaasi, waxayna ahayd kulan qaab difaaceed uu kusoo galay. Kaasna ma ahayn qaabka u dhigay Arsene Wenger, laakiin sida caadiyan waxa uu kusoo galay qaab difaaceed, laakiin way u suurtagashay inuu kulankaasi badiyo. Laakiin Arsenal waxaa xasuusanaa kulamadii ay difaac gashay in ay dhibca lumisay, laakiin haddii ay la dagaalamaan, ay kubad furan la ciyaaraan, waxaa hubaal ah inay Man City iska dhici karaan. Laakiin haddii ay la imaadaan, waxaa laga yaabaa cawada inay Man City la imaado naftigeeda qaab difaaceed oo ku dhisan guul ah, maxaa yeelay bareejo xataa faa'iido ayay u tahay kooxda Man City. Haddii ay bareejo gasho, kulanna kulamo gacanta ay ku haysataa, taasna waxay usii sahlaysaa in ay Arsenal kala wareegto hogaanka. Laakiin Arsenal maxaa loo baahan? Arsenal mar walba guul ayaa laga rabaa in ay guuleysato. Okay, maxaa laga leeyahay saadalinta dadweynaha iyo maxaa lahay wariyaasha iyo asxaabta kaleeto? Qof walba waxa uu siinayaa creditka in Manchester City ay guuleysanayso marka ay ku saleynayaan formka ay ku jirto iyo awoodda Man City ay leedahay. Laakiin kubadda cagta awood maahan, waa qof walbaba soo xirfadiisa oo garoonka lasoo imaado waaye. Laakiin Man City liskama indheelitiri karato, waa awoodda Premier League xilligan taagan, maxaa yeelay shan inta sana aad arkaysa uu Guardiola gacanta ku hayo waa mar walba quwad top 10-ka ka maqnayn, xitaa duruufo kale hadday jiraan, xitaa top four-kooda ma waayaan. Waaba haddana labada sano u dambeysay ayagaa horyaalka ku guuleysteen, haddana waxay diyaar u yihiin inay hogaanka la wareegaan, ay koobkooda saddexaad ku guuleystaan oo riyadooda ay tahay. Okay, guud ahaan ciyaarta waxaa la siinayaa in ay ku guuleysanayso 95% kooxda Manchester City, 5% waxaa la siinayaa kooxda Arsenal, waa haddii ay la imaado wax ka duwan waxyaabihii loogu bartay kulamadii ugu dambeeyey ay Arsenal ku ciyaareysay. Taa haddaan ku gudubno dhanka kaleeto, kooxda Liverpool ayaa la ciyaari doonta kooxda West Ham ay ku ciyaari doonto London. Cabsida taagan maxay tahay oo Liverpool waxay ku ciyaareysaa maaliyadda oo malawaxa u eg, oo taageerayaasha Liverpool waxa ay farta ku hayaan maaliyaddaas intay Liverpool wadato guulaheeda waa uu yaryahay oo waxaa badan guuldaradeeda. Marka cabsida jirta waxay tahay awayga, finaanada awayga ay ku ciyaarayaan kooxda Liverpool inay tahay mid aad looga baqayo, taasna waa taageerayaasha Liverpool. Guud ahaan ciyaartaasi Liverpool waxay u baahan tahay inay hesho saddex dhibcood oo muhiim ah, sababtoo ah kooxda Newcastle United ayaa mar walba favourite ah qoob top four-ka. Haddii ay badiso waa ay soo dhawaanaysaa, waxay imaan doontaa 53 dhibcood, taasi oo ah in ay kulan kaleeto uu baaqi u yahay oo kusii dhawaan karto. Laakiin haddii taa dhici weyso, maxaa dhici doono oo Liverpool laga badiyo? Liverpool waxay qarab ku noqon doontaa inay top four ka imaado, maxaa yeelay waa ay guuleysataa maadaama waqti dambe ay soo maaxday. Kooxda Chelsea caadiyan iyada naftigeeda waa Brentford. Haddii laga badiyo, haddii badisabo, Chelsea wax lur ah kuma hayo, sababtoo ah Mar walba waxaa hayo tababaro beergaar ah. Frank Lampardna kulamadii ugu dambeeyey macala championka dhammaanba waa uu labada badiyey. Marka haddii ay badiyaan iyo haddii laga badiyaba, wax dhibaataa ay ku qabaan ma jiraan kooxda Chelsea oo ah dhibcaheeda wax muhiima uma ahan. Marka guud ahaan intaasaan kusoo gabagabay doonaa. Haddii aad ka heshay muuqaalkan, asxaabtaada gaarsii. Waa mahadsan tahay. Mar walba waxaa idinka codsananaa inaad share gareysaan haddii aad aragto. Waa ku mahadsan tahay la joogaaga. Haddii baa intaa nala joogtay, mahadsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.